Fadhigii labada gole baarlamaan ee uu madaxweynaha Somaliland 2 maalmood ka hor dalbaday in fadhi laga yeesho xaaladda gobolka Sanaag ayaa cod caqlabiyad ah ku diiday inay ansixiyaan soo jeedinta madaxweynaha ee ah in xaalad deg deg ah lagu soo rogo deegaanada Ceelafweyn, Gara Adag iyo Ceerigaabo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo shir gudoominaya fadhigan aan caadiga ahayn, waxaa kasoo xaadiray 107 mudane si cod gacantaag ah ugu qaadaan xeerka xaaladda degdega ah. Xaaladda degdega ah ee degmooyinkaasi waxaa ogolaaday 38 mudane. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax waxa uu mar kale xoghaynta ka codsaday in dib tirada loogu celiyo, arrintaasi oo golaha ka abuurtay khilaaf, buuq iyo sawaxan dhaliyey. Intaasi kadib gudoomiye Baashe ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in maalinta Sabtida 4ta Mey dib loo qaadi doono codaynta, waxaana hadalkaasi ka biyo diiday mudanayaashii kasoo horjeeday go-aanka madaxweynaha. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa warbaahinta u sheegay in gudoomiye Baashe uu jabiyey xeerka golaha, isagoo ku eedeeyey in shirkii oo socda uu dibadda uga baxay.
Xukunkaa degdega ahi xaalado badan oo kaga habboonaan lahaa tan maanta oo lagu soo rogi lahaabaa hore u dhacay. 100 qof baa maalin dhintay oo aan xukun degdega la soo rogin. Beelaa isweerarayo oo isu huburursanayo oo aan xukun degdega lagu soo rogin. Maanta beela ishor fadhiyaana ma jiraan, beela isweerarayaana ma jiraan, wax la kala dhex gelayaana ma jiraan. Sabab ay xukuumaddu u doondoonayso iyadoo ay la jeceshay unbay la jeclaatay maanta inuu xukun degdega ku soo rogto.
Geesta kale, xildhibaan Baar Siciid Faarax oo iyaduna dhinaceeda sheegtay inaanay habboonayn in xaalad deg deg ah lagu soo rogo gobolka Sanaag, isagoo marka horeba ka aradnaa adeegyada aasaasiga ee bulshada, siday hadalka u dhigtay.
Ummadda Somaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya. Dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo. Dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto. Dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido. Dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro. Somalilanay ka fiirsada, Somalilanay ogaada, Somalilanay arka. Hay-adaha joogay Ceerigaabo tii u dambaysay shalay bay soo baxday. Dagaal kama dhicin, fidmadi kama dhicin, balaayo kama taagnayn. Ceel Afweyn baa hore la isugu laayay, iyadana waa heshiis, waa laga heshiiyey.
Labadana mudane ayaa ku dooday in tirada aan codaynin ay ahayd inta diidan xaaladda deg dega ah ee lagu soo rogay deegaanadaasi, balse aan codayntoodii la qaadin. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.